Kama dambays, Liina Daadax waxay caddaysay ninkii ay wax la samaysay ee Abgaal. Waa kan hadday sheegta marka wixii oo dhanba way sheegtay, dhegeyso.
Ada doonaysa inuu ku dubeeyo, kaale kaale, waa dameere, kaale waa dameere, labadiina waxayna sii jeediyeen. Ninkan is not easy. Ninka waa dameer cagandhigo. He is from Kaaraan.
Waa kaas, Kaaraan buu ka yimid tiri.
Ada doonaysa inuu ku dubeeyo, kaale kaale, waa dameere, kaale waa dameere, labadiina waxayna sii jeediyeen. Ninkan is not easy. Ninka waa dameer cagandhigo. He is from Kaaraan.
Kulanti wacan wanaagsan idil ahaanba daawadayaal, soo dhawaada. Waxaan rabaa muuqaalkan kii ugu dambeeyey ee Leena Daadax aan uga hadlo inuu noqdo, sidoo kalena barnaamijkeeda aynu kusoo gabagabayn doono, caddaymo buuxana aad halkan kaga bogan doontaan. Waa kuma ninka soo qarxiye Leena Daadax iyo cid dambaba inaynan iska weydiin. Waxaynu wada ogeyn gabadhan Leena Daadax oo muuqaalo dhaqan xumo ah laga soo qarxiyey, sidoo kalena baraha bulshada ay isdhex yaacaysay. Ma aha ninkeedii ee waa nin kale, iyo waa ninkeedii ee ma aha nin kale. Sidoo kale xogta rasmiga ah ee ku gadaaman muuqaalka gabadhan laga soo qarxiyey iyo historygeeda ayaan rabaa sidoo kalena iyadoo dhammaystiran inaan bartan idinkula wadaago. Hadday tahay marka ugu horreysay, fadlan ugu soo bir. Haddaa hore inoo joogtana, aad ayaan kugu mahadcelina oga sii la gara muuqaalka. Leena Daadax waa gabar reer Somaliland ah, Muqdishona joogtay, in badanna ku soo kortay, haddana qurbaha ku sugan. Sidoo kalena waxaa soo qarxiyey ayaa la yiri ninkeeda, inta baraha bulshada aynu ka wada maqal. Muuqaalka dadkii daawaday ayaa inta badan xoga badan baahinayey oo dadka caanka ah kana sheekeynayay qaabka gabadhan loo soo qarxiyey iyo ninka soo qarxiyey iyo qaabkiisa iyo historyga iyo hadallada iyo dhawaaqa shanqarta qofka hadalkii ee maaragta ninka ahaa codkiisa laga helay, maadaama aanan wejigiisa la arkin. Sidoo kale nin Shariif la yidhahda ayaa jiro, isagana waxa uu sheegay in ninkeedaba uu yahay waxa soo qarxiyey, balse arrinkaasi dood ayaa ka timid oo iyadana dhinaca kale ayaan kugula wadaagi doonaa oo muuqaalkan gudihiisa ah. Laakiin waxaa su-aasha ugu weyn dhaliyay ayaa waxa ay tahay: waa kuma ninka gabadhan dhaqanxumada la sameynayey ee laga soo qarxiyey? Ma ninkeeda mise ma ahan? Muuqaalkan ayaan kuu fasixi doonaa, adiga ayaa xog badan ka ogaan doono. Aragtidaada commentiga inagula soo wadaag.
Kama dambays, Liina Daadax waxay caddaysay ninkii ay wax la samaysay ee Abgaal. Waa kan hadday sheegtay marka wixii oo dhanba way sheegtay, dhegeyso.
Ada doonaysa inuu ku dubeeyo, kaale kaale, waa dameere, kaale waa dameere, labadiina waxayna sii jeediyeen. Ninkan is not easy. Ninka waa dameer cagandhigo. He is from Kaaraan.
Waa kaas, Kaaraan buu ka yimid tiri.
Ada doonaysa inuu ku dubeeyo, kaale kaale, waa dameere, kaale waa dameere, labadiina waxayna sii jeediyeen. Ninkan is not easy. Ninka waa dameer cagandhigo. He is from Kaaraan.
Haa, Kaaraan buu ka yimid tiri. Way qaratay, final way qaratay.
Xaarka kasoo baxaya cariirigeed, naagta inta istaagtay, yuubay yuubay yuubay, dulaalkaas weyn ku siisay. Maa rabtiin inaa anigana dabadaysaas laga dhigo? Ma holof holof in laiga dhigaa rabtiin oo xaarka cesho waay sida ayada? Ma waxaa rabtiin inaa aniga mataqaanaa u jabo Faarax? Ma waxaa rabtiin in futadayda la kala dilaaciyo? Naayaa, cashirada isiinayso soo maaha in futada sida lagaaga fuulo liiga fuulo? Cashirada aa aniga isiinaysid, waxbarashada aa aniga ila raadinaysid, ma naaya, ma inaa sinaystaa? Ma inaa nin xiriir igala dhexee la jiiftaa? Naaya, ma inaadan ninku qabin? Naaya, sida ninkaaga u wasta ka daranba. Naaya, aniga ma cashiradaas isiine? Ani ma isiine cashiradaas? Alla baayey, oh Soomaaliya, kaalaya, iduuga, iqaada, iduuga, iqaada, iduuga. Saa nolol miya? Xaliima laan aabihiin dhakada ka wasa, dhilooyin oo kor iyo hoos ka qaato. Sababtaa anoo Milyuun Roblaa oo niidooda oo nii garab istaagan oo nii caawiyo. Hadda ayada ninkan karbaashaha dhaha la soo xirinaaya, ninka soo qarxi. Sababta Xaliime Calooley markay naagtaas iga hadashay aa ii soo sheegi weyseen maxay tahay? Maxay tahay? Naagtaas sinaysatada oo siilka holaqyadaa leh oo saddex duleelayda eh oo kor iyo hoos iyo dabadaba ku yuubyuubayso oo iyadoo la qabo tumanayso oo ninkaan adeerkaya ku yuubyuubay, sababtaa iiga qariseen maxay tahay? Maanigay sharafta igula daarane, maanigay waxbarasho ii dire, ma Malyuun Rooblaa waddankan maalinta ee imaad waa nii daara, iga amuso, waa nii daara codkii aabihii wase karbaash waa dhiman yahay. Waryaa, maalinta waddankan imaaday.
Maama leedig wax la dhahaa galay, hooyo da'yaroo ilma heesataa ahay, iskuul liima dirin, waa lii diiday, gurigaan fadhiistay, anaa wax isbaray. Yolara meyqaalif isfaniskan ayaa yolarda inta from boriya isfaniskan ayaa anaa isbaray, itixaanaa u tegay. Halow, adigoo naayaa ilmaheenin oo 40 jir ku gaarta, guur la-aan oo tumasho ku jirtay oo cunug korinaynin oo cunug naas siinaynin baad waxbarasho maanta wasma ka joogtaa. Ee siilkaaga iyo futadaada iyo afkaaga liisku duleelayaad waxbarasho ka joogta. Anoo maama leedi galay oo cunug yar korinaayo oo mid kale sii dhalay oo kuwo kale korinaayo baan wax isbaray, oo aniga iskuulka markaan tagay imtixaankayga naayaa isbaroo kafeeya aadi jiray, ayadoo iskuul lii ogoleen aan atoorahayga iskuul usoo dhaca. Markuu guriga imaado intee cunuga uga tago baan isbaro kafee wixii la dhahay Swedishka yaqaana iyo Soomaalida Sweden degan baan anigu aadi jiray, ayadoo liiga wacan. Codku waan ii daara, iga aamusa, aamusa, aamusa. Anigaa naag saddex meel laga duleeliya casri siiso. Animaa nool, animaa nool. Maanta waa oynaa libaaxyo ku dhufta. Animaa nool, animaa nool. Naag saddex meel ka galayo guskar nimanka Soomaalida biriqyaashi oo mataqaan dhagaha iyo meel walba looga duleeliyay baa iga hadashay, baa cashir isiisay. Ma waalantihiin adinka? Maana nool, maana nool. Share-ta la dhaca oo repost dhaha oo shaashada garaaca. Wax la garab istaaga ma istaaheshiin. Xaliim Calooli ha Faaraxow, halka gabar oo nii hartaa ah nacallaa la biriqiyo leedihiin ood la gusas dhicisyo leedihiin ood la quran badan tihiin. Gabdhihii Soomaalida waa kuwaasaa wada dhilooyin, nimanka la tumanaayo, ajnabiga wada aaday, nimanka la tumanayo. Faaraxow, anigii afar gabdhood oo kale bisaa nii harta, hooyadiin dhakada ka wase. Naagta xaa iiga qaban weyseen? Aniga shaqeeya, ilmo korsaa ku mashquulsanahe. Xeetaha aniga meeshaan Faaraxi Xaliimo tol kuma lihi miya? Halka gabar ee nii hartaya ahay oo Xaliimana garab taagan nii difaacdo, Faaraxna mataqaanaa taagan, biriqyaasheedaan ku dhex jiraa. Aniga meel ugama socdi. Faarax Majabaasto aniga waa iska celin karaa maahane. Faarax Majabaasto meel uma dhaafayaa taagan. Haye, markaasaa Faaraxo waxaa rabtiin halka gabaroo sharafta loo nii hartay oo afar gabdhood oo sharaf la daba socoto inaad naag saddex meel aad ka wasteen ood ka duleeliseen ood kor iyo hoosba cirka u fiiriseen inaa aniga ee hadalkayga sheegto malyuun ku ti abaayo magacayga markaa sheegtay. Ilaahay kugu dhaariye, ma isdaahirisay abaayo? Magacayga maxaa kuu geeyey? Alla baayey, mana nool walaal. Ma adigoo saas shuubu ah oo sinaysataa baa magacayga see ku sheegtay? Waay abaayo, magacayga adiga xaaraan buu kaaya. Magacayga Daahir waaye, Malyuun Daahir baa lidhahaa, Malyuun Daahir baa lidhahaa. Aniga saddex meel liigama duleelinin walaal. Shuubo ma ihi walaal, dhillo ma ihi, nimanka lama tunto. Anigu nimanka waa gumaystaa. Meeshaa adu ka leedahay macaan waaye ood ku fadhiisanaysa futada xaarka geliyaysid naya. Anigu now, aniga anaa lii raadiyaa, anaa lii ooyaa, anaa lii dhintaa, anoo nin kastoo Soomaaliya oo sharaf la igu riyoodaa, marka laga reebo biriqyaasha iyo nimanka qurunka eh, marka laga reebo aabihiin wasay. Xaliimoy, saanaa anaga ku nahamiya mataqaanaa ehel aabihiin ha laydi soo qarqarxiya. Xaliimo Faarax Majabaasta guskiisa biriqa intuu niigu fadhiisiyo, futada ha niiga geliyo, dabada ha niiga geliyo, siilka ha niiga aruuriyo. War yaa Xaliima, adoo social media 4 laad saac ku jirto, see aniga naagtaas shuubada magaceyga kusoo sheegtay? Iiga miyaa ibaraysaa inaan sharmuuto noqdo? Naayaa leenaa, animaa ibaraysaa inaan dhillo hori koray hoos ka qaadata adiga camal noqdo? Cashirada aa ibaraysa soo maaha inaan nin ajnabi iga ahoo sharmuutanimo iyo xaaraannimo ku fadhiista ku niiniibo? Kuwaan soo maaha inta ku jiro fiidowayaashaada anaan dhuuqo microphone inaan heeso? Cashiradaas lii baraayay. Alla maanaa nool, ma waxaa arkaa dhuuqi karaa? Dha anigu horta noocaas dhuuqba maba u quuraanbo. Dhegayso walaal macaan, adiga da ahaan waa iga weyntaa, igama yarid, laakiin ilmo ma dhalin. Saa u wastamaysa naag dhilaana ilmo ma dhasho. Tan kala fiir, Yurub ana ilmaan ku korinooyaa, aniga facaygana aad aa uga fiicanaha even you. Ma fahmaysaa abaayo? Aniga waddankan anaa wax isbaray, anoo 30 iyo dhowr jir ah oo gabar yaroo curdun oo ilmo korsanayso oo dhalaysa weli baan wax baranayo oon shaqaynayaa. Walaal, hal midaana aqoon, halkaas midna maxaa waay mataqaanaa? Dhilanimo ma aqaani. Shuuba mamay soo qara Xaliima shuubada ku dhashay gusaska ku fariisanaysa wase mid la soo qarxiyo Lasoo qarxiyo iyo mid la jiijiido iyo mid ayadu sharmuud raadsataa noqoteen. Aabihiin wase waxaa tahay oo wanaagsan baa ummadda laga dhaadhiciyaa. Naayaa, aniga waddankan anoo waxaa imaaday ilmo yar heesto, ku kalena waa ku dhalay, waxna waan ka barta, waana ka shaqaystaa. Naayaa, sidee aniga adigoo wasmo bis yaqaana iiga hadashay? Wasmo bis adigoo yaqaano Caliya Caasho aa korinaysa maa jiro. Duq naag 40 sano ku guursataa tahay, naag qurbaha ku daahdayo feertan kale tahriimaana ku imaaday umaleysaa. You see me? Aniga camal qofa ma soo tahriibi karaa? Ma soo tahriibi karaa aniga camal qof eh? Naag saas u abuuran ma tahriibi kartaa? Nayaa, ma soo nabadgela intaan soo tahriibo? Nayaa, nooca tahriibka loogu talagalaa, it's not me, it's you, not me. Aniga Yurub diyaarada ku imaaday anoo kibirsan oo labisan oo dhexdu taaka i tahay oo toob dhejisa wato oo dabada dhay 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 ka siinay laag Geneva loo baasaan kasoo degtay Denmark anoo wato shantayda sana deganaashada Sweden. Tareenaan soo qaatay, intaa imaaday dhag. You know me? You don't know me. Ma aheen inaa iga hadashid anigana anoo gabar yar oo ilmo heestaa inta soo galay. Anaa wax isbaray, anaa shaqaysto, anaa now isbiilo aniga iyo baby-yaashayda. Nin aniga i qabo ibiilo ma jiro. Anaa kirada gurigayga soo dhacsado. 10 saaca baynama live maxaa usoo geli waaya? Adiga camal maxaa u taagnaa we? Jaaniska aa haysatid waa shaqeeya, waa shaqeysaa, laakiin jaaniska aa haysata mataqaana ha wasma bisaa ku daashay, ilmo ma haysatid. You don't have any kind children, ma haysatid. Waa imaanay shaqada live-kaaga geli kartaa, marna waa wastamay xaaraana ku fariisanay, marna live, but I cannot. I have a babies, mas-uuliyad baa haaya. Yo har anis for abayo two small baby aan mas-uul ka ahay oon 10 saac habeenimo iskuul u diyaariyaa. Hello, ma see kaa noqotay? Tan kale, aniga markaa adiga iga hadlaysid, waay aad 15 mar uga fikiri weysa? Tan kale, yaa ku siray oo ku dhahay Malyuun Rooble ka hadal? Qofkaas aaqirow kuu diray, wuuna ku necban yahay. Hadda isaga fogow. Qofka ku dhaha Malyuun Rooble ka soo hadal, baxar buu ku geliyey. Wallaahi oo bilaahi, baxar buu ku geliyey. Aniga waxaa ahay qofka social media aan laga daba hadli karin. Sharaf hadday noqoto, naag igu gaarto kuma jirto. Waa aragta fiidiyoyaashaada, waa kan, waa u daari karaa dadka adoo wastamaysid, adoo xafaarow gus ku haayo, xafaarow gus adoo ku haayanaya. Naag xafaarow gus xaaraan ahaayo aniga igama hadli kartid. Aniga adiga wax kaama baranayo. I'm not ready inaa aniga adiga wax kaa barto. Naay, naayo inta reeda, yo inta reeda. Aniga inaa adiga naayo kan inta laarabe day. No, no, I don't need inaan barto dhilinimo. I don't need inaan barto sida gus loogu fariisto. No, I don't need inaan barto nin xaaraan inaan ku kor fariisto. I don't need. Uma baahni inaan nin xaaraan iga was aan rabo waso. I don't need. Haddaan nin wasaayo, xalaal baan wasayaa, xalaal baan ilmo usoo dhalay, xalaal baa laygu soo qabay, xalaal baan u jeedaa. I am beautiful lady. Muslimad baan ahay, Soomaaliyad baan ahay, especially koonfurta Soomaaliya oo sina laga aqoon baan kasoo jeedaa. I'm not ready sino, abayo. Don't talk about that. Ha, ma fahmaysaa? Aniga adiga ha ibarin qaabka loo tunto. Gabdhaha Soomaaliyeed ha haleynin casharada adiga kaa imaanaya. We don't need Xaliima calooley. Haddaan nahay, caloosheena baan daysanaynaa, dabadeena baan daysanaynaa. Haddaan doono gym baan aadaynaa, caruurteena baan korsanaynaa, xalaal baan ku raadinaynaa. Qooq hadduuna qabto, caadi sida qofa ula hadlaynaa. Naya, stop, stop, waa lasoo qarqarxinaya. Ha guursanina cas walba. No, you don't deserve this. Faarax majabaastaha qaar ayagoo gus intaas la eg oo dhicisya oo haddana mataqaan gabdhihii soo qarqarxina oo naagahooda caynay. Annaga ayaa nafteena la hadalno. You know, you know. So adiga waxaa rabtaa miya inaa anagana barto? Fiiri, inaana barto inaan sinaysano yaa abayo? No, uma baahnin. Bini aadanka in wax laga faa'iido, it's good for all us, laakiin waxa la faa'iidayo ma ahan in la sinaysto. Ma rabno inaan barano sino, ma rabno inaan barano ina lasoo qarxiyo. We don't need gus xuno balaqa inaan ku kor fadhiisano beri ina lasoo qarxiyo. No, sharaf baan ka wataa nin kasta oo Soomaaliya, taajir iyo faqiir. Wallaahi oo bilahi, naya, aniga igu riyooda. You see me, beautiful lady and intelligent, even education. Naya, Waxbarasho in igu filan I have already. Waan shaqaystaan ayaa Faarax ima gumaysanayo. Amnad naagaha ka hadlaysid oo biilasha bis nimanka ka sugo. Ninka ugu taajirsan dunida haddaan guursanaya, waan shaqaysanayaa. Naagaha adiga aniga aad igu soo qaadatay ma ihi. Even adiga aniga ima gaartid. Adoo 40 jir oo caruur haynin baad shaqo bis ku eg tahay. Baby-yaal baan koriyaa, wax baraa, u dheelmadaa. 10 saac habeenimo iyo bar baan kacaa, caruurtayda baan diyaariyaa, noloshayda baan diyaarsadaa. Dabadeyda qeybta dheeraata baa calooshaada iyo futadaada intay la eg tahan ayaa fiiri. Anoo caruur dhala kaa jir qurux badanaya. Habar isku dhex dhacda taa fiidiyoyaasha adoo qaaqaawan, futo dulduleesha, baruur baa futadaada dulduleelisay, siilkaagii baa soo dhacdhacay oo dhinacaha ka laalaaco. Maxaa waaya siil raaraco? Weligay ma arag siil dhinac ka raaraco. Wuu soo dumay. Wasma xaaraana saa ugu jirto buu soo dumay siilkaagi. Markaasuu balaqeeda isku dhufanaya, dho dhac dho dhac. Naya, maanigaa rabtaa inuu siilka isoo dhacdhaco? Maanigaa rabtaa, naya, inuu siilkeyga sida kaaga dhinac ka soo dumo? No, I'm not ready. I am not ready. Siilkayga waxaan u ilaaliyaa sida la kitaabka Qur-aanka. To be honest, I love myself and my body, especially my siil. I love it. Waxa keliya nimanka ku gumaystanaya, nimanka iyo aroosa lacagay sas igu kordaadiyaan. Aniga nin faqiira xataa ma shukaansado. You know why? Because aniga I love my siil. Siilkayga waa qaali, qiimo uu leeyahay. Naag siilkayga camal haysato Soomaali kuma jirto, because I know my worth, I know my honor. Naya, I know who I am. Naya, naagaha loo dhimanaya aniga ahay. Mihii habar ninkay u tagtaba soo waseyso. I'm not like you and like those women. Naya, aniga I am Malyuun Rooble, sharaful bayt baan kasoo jeedaa. Naag marwaa oo sharaf loo lagu riyoodana waan ahay. Hello, I am. Sidee aniga naag dhillo ah iiga hadli kartaa, waxna iigu yeeri kartaa? Sidee aniga adigoo, naayaa, caruur heenin oo Yurub wax badan joogay, heer aadan gaarin, aniga iigu tilmaami kartaa, anigoo I have a baby, caruur haysto, iskuul aaday, waxbarashadayda dhammaystay ilaa from nu yo studera, ilaa from nu på kvällen i sfi? Naya, hello, starki waa aha aniga, starki kvinna. Naya, naya, strong. I am strong woman, strong mama ahanaya. Anaa isbiilo, dowlad ceerka ma qaato, gus xaaraanana kuma fariisto, Faaraxna ima gumaysanayo. No, naya, riyada nin kasta oo sharaf lena, it is me, not you. 2 bilyan oo noocaaga Soomaaliya naagama gaarayso. Guriga keliya aan ku noolahan ayaa qasri ah. Adoo lagu qabaan kaa guri qurux badanahay. Hello, adoo lagu qabo ayaan kaa guri shidanahay. To be honesty, adoo lagu qabo ayaan kaa guri qurux badanahay. Anigoo hooyaa ayaan shaqaystaa, anigoo ilmo korina ayaan wax bartaa, anigoo hooyaa ayaan isbiiraa. Caruurtayda ceyr ma qaadato, anigaa bixiyo. Ay baymayn ayaa gurigayga waxa ku baxo anaa bixiyo. I do whatever I want. Ayaa lacagtayda istimcaalaa, xoogaygan ayaa ma dhafro. Waxaan u dhafrin u jiifto mataqaanaa? Because of lacagtayda anigaa keensado, mana tuugsado, nina kuma tashto. Sharmuutana mihi ninkaa la tumata soo jiidanayso. Naa, aniga xataa nin lama tunto, nin lama tunto, nin lama kulmo. Naagaha nimanka la kulmo aniga miihi. I know nin markaan gurigiisa ugu tago inay iwasaayan ayaa. Xalimo dhiladii ku dhashay wase nimanka joojiya guriga ugu tagays. Xalimo ay hooyadaa wase ha bahashaan macashi weyn oo caloosha weyna camalaa lagu soo qarxina. Nin gurigiis ha ugu tagin, hotel ha ugu tagin, nin gurigaaga ha keenin. Public restaurant, public baan ayaa nimanka lagu shukaansada. Haddaad tahay gabar sharafteeda jecel, xataa haddaad gaal tahna ayaa sharaftaada waa inaad ilaashato. Dunida gabar walba oo Muslim iyo gaala sharafteeday ku leedahan ayaa gaaladaa ka xishooda. Waxaad caadi nooga dhigaysay maxaa dhahday? Hadday ceeb tahay nin iyo naag isqaba jawi qaadanayo, cidna maqnacinayo, shame on you. Goormay caadi noqotay in nin iyo naag isqaba lacala iswasaayo la arko? Goormay caadi noqotay? Goormay caadi noqotay inaan siilkaaga oo dhinacaha holqay ka raaraaraco aa aragno? Goormay caadi noqotay? Goormay caadi noqotay, naaya, anoo nin wasaa iska daaye siilkayga gees yar in laga arka xataa, naayaas ceebay igu tahay? Goormay caadi noqotay? Diintaa haysato waa nuucee? Dumarnimadaa haysato waa nuucee? Bini aadamnimadaa haysato waa nuucee? Gaal iyo Muslimba qof ogol in nayaa cawradeeda la arka ma jirto. Gaal iyo Muslimba, naayaa, naag ninkeeda ayadoo wasaaya in la arka rabta ma jirto. What you talking What you talking about? Are you serious, naya bitch? Goglaa lagugu talagalay aaso noocaaga dadka inaad dhex joogtid ma aha. Hello, calm down, please. Hello, naya, gogla lagugu talagalay naagaha noocaaga. Gaalada goglay ku jiraan, nayaa, sharaf bay ku joogaan. Adigoo saasa baa intaa social media soo gashaa annaga naga sii hadlay. Gabdhihii sharafta lahaa kula daaranay. Even Malyuun Roble, you know me, who I am. Ya maxkamadda baa loo turjumayaa, fiiriya. I think 5 sano, 6 sano baan daawanaya, ka badan baa ay daawanaysay. Naya, wax badan baa joogtaa meeshaan, shuubnimaa ku joogtay iyo wasma xaaraana, you know, huh? You know, aniga daraadaan ku arkay. Hadda qarxiskaaga igu kaa horeey may arooskaaga hadda markay aroosto kadib aan arkay iyadoo meelaha lagu jiijiidanay. Laakiin aniga I didn't know you, who you are. Even I didn't know you, you are bitch. Ma ogeen ani, kuma arkin weligay, kumana aqoonin, and I don't need inaan ku barto because you are bitch. Siil holoqya dheer, saddex duleelka qaadatoy, qiimo lay, maxishooto, iimaan lay, diin laynaya. Inaa aniga iga hadasho qof kugu advice gareeyo, aakhiro kuu diray, aakhiro ayuu kuu diray. Ka sheekay. Aniga hadda waxaan dhahay gabadha qooqa ka tambadiyey, ninka hala soo qabto, naa ninka soo qarxi, naa maxaa waay waxaan abaayo waa la kacsi jiray. Futada saas duleelka weyn xeetaa naa garba chicken baa ku dhaantay futadeeda. Markaan daawanayna ninka wuu ku riixay idan ay dhahays, way daree xanuunka, way dareemaysa garba chicken. Adiga you don't feel any xanuun. Yuubaa adaa ku fadhiistay, gus lagu fadhiisanaa oo futo lagu fadhiisanaa weligay adiga hor ma arkin. Xataa I think so sexiga dadka jilo naagaha guska waa lagu riixaa, ma ahana dabada kuma fariisan karto. Nobody can do inuu inta istaago futadiisa yubulubsi ma jirto. Ha ma samayn kartin. Xaliima Caloole aabihin futada hole falafka kawase ma sax baa waxaas? Siilka waa yeelaynaa intaa ku fadhiisata ka kac. Yes, aalamito haddaa haysata, aalamitada waa ku ogolnahay, laakiin futo inta ku fadhiisata faaraxi yuubahay mululuq mululuq oo xataa ic dhehayno oo cariiri ku galayno, dulub dulub dhehayso. I have never seen like that futo. Weligay ma arkin, weligay futo noocaasa ma arkin. Walaal, futadii baad siil ku leedahay and still you wanna inaa aniga wax i barto. Walaal, bismillaahi, cuudu bilayso oo shaydaanka iska nar. Walaal, xaasinimada jooji, jooji xaasinimada. Waxaa maqli jira naagaha Soomaalida hadday dhalataa dhileertaa inay kaa dhigto, hadday AIDS qabto AIDS kartaa inay ku hurdo, hadday dhibaataysan tahay nin daruuf faqiir hadduu qaba, xataa nimanka faqiirka diinta ogol dhib malaha, waa loo sabra ee kule, because waxay rabtaa inaa sida ayada nin faqiir intaa guursato, gooma ka madoobaata, gaajo ku disho, dhimatid. Naagihiina Soomaalida, Xaliim, waxaa laidiin soo qarqarxinaya qabtiin because wax kasta oo xun ah ku jirtid waxaa rabtaa inaa anaga nagu dartiin, nagula daaratiin. Hello, hello, I am everybody dreamskiisa ahay aniga. Sanqaroorkayga fiirinaya saa u abuurantaa, fiira af intaas la ego gus le galay gus ay dhihi karo. Garba chicken iyo naagta waa isku abuuris, waana isku caqli. Dadka caqliga yar waxaa lagu ogaadaa intay u waaweyn yihiin iyaga dhan inta beri waa garba chicken wax yar ay caqli dhaantaa, wallaahi oo been eh oo hadda ogaada waa isku cudur, laakiin tanaa xoogaa wax yar u khafiifsan yahay. You wanna talk to me? You wanna talk about me? Huh? Malyuun Roble baa ka hadlaysaa miya adigoo noocaasan ayaa adigoo noocaasa? Ha ha laba iga dheh, saddex iga dheh, Ilaahay fariidsana oo fiicana, sideed miday kasoo tirso. Waa wada arkayna waxaas oo dhan. Daqiiqad kama soo wareegan cuquba. Ana waa iga hadashay, maba ogiba ana hadda dhow iga hadash. Maxaa iigu sheegi weysan abiin? War goorma iga hadash naagta? Naagta goorma iga hadash? Kolley waa aragteene, maxaa la qarqarinayseen aabiin dhakada kawase? Maxaa u qarinayseen inay naagta aniga ii dirto waxbarasho? Malyuun Roobleeb wuxuu u diraya turjubaan. Maxaa wax u baran weysay? Hadda waa it's me, waa naagta waddankaana iyadoo sanad joogin shaqaynaysay, luuqadda see u fahmaysa le. Hadda aad oor ka yaraa jooga markaa naayaa shaqo bilaaba oo laydira naayaa. Maalintaa waddankaa imaaday 3 bilood anoo joogin aan guri gacantayda ku keensaday. One day aa lii tusiyey, weliba 15 minuter, 15 daqiiqa laygu tursiyey websiteyada guryaha oo andrahana la dhahaa laga raadsado, Blocket meel la dhaho. Maalintii lii tusiyey, isla maalintiina gurigaan keensada. Asaa kamuunkayga inta waxaan dhaha guri fantastic ku noqon.